Buug la magac baxay Looyaan oo ka hadlaya dadka la heebsooco ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Muuse Maxamed Jiisow ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay buuggan Looyaan oo uu qoray Cabdulaahi Cabdi Guure, ayna soo qabanqaabaysa Naadiga Hal Abuurka iyo Qalimaalka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiino, aqoon-yahano, qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo maamulada jaamacadaha dalka. Xildhibaan Mari Cariif Qaasin, ahna guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegtay in akhrinta buugaagtu ay leedahay faa'iidooyin waaweyn, balse bulshada Soomaaliyeed ay u badan tahay dhegeysiga idaacadaha iyo sheekooyinka caadiga ah.
Anigu akhriyo weynaan ahay, qoraa weynna waa ahay. Qoraa weynyaana dhihin, akhriyo weyn. Haddaan qiyaasay intaan buug noloshayda soo akhriyey, 2000 ama 3000 buug waa dhantaa intaan soo akhriyay. Hadda markaan fiirfiiriyey buugga, buuggu ma ahan keliya buug sheeko maahan. Buuggu waa buug suugaan leh, waa buug sheeko leh, waana buug xikmad leh. Intaasuu isku darsaday. Marna waa suugaan, marna waa sheeko xariiro, marna waa mataqaanaa muxuu ahaa xikmad. Xikmadda ku jirta waa in cunsuriyadda layska daayo. Ragga Soomaaliyeed haweenka ay cunsuriyeynayan ha joojiyaan. Waxaan rabaa farqiga u dhexeeya in wax la akhristo iyo in wax la dhegaysto, macnaha weyn oo ku dhex jira, macna weyn ayaa ku dhex jira. Annaga Soomaalida waxaan nahay dad wax dhegaysta. Sheekada dhegtaan soo taagaynaa, raadiyaha dhegtaan taagaynaa, taleefanka dhegtaan ku haynaa. Laakiin inaan intaan wax akhrino, wax saas u fiirino, wax akhrino, aad iyo aad ay dhibaato noogu tahay.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcad oo ka mid a 135-ta oday dhaqameed ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ayaa soo dhaweeyey buuggan in looga hadlay irsisooca lagula dhaqmo bulshada qaarkeed, isaga oo xusay inuu jeclaysay buuggan Looyaan uuna yahay mid soo jiitay.
Aniga munaasabadan waaba ku yaray, laakiin asalkii waxaan usoo raacaa marka la yidhaahdo buuggaanu haybsooca iyo ka hadlaa, muhiimad gaar aan ii leedahay. Ka su-aalaha ugu badan oo la weydiinaa waay, ugaas waa gabarteenna ma guursani? Xataa marka qaarkood ma hortaallaa. Aniga maanta farxad weyne ii tahay intaan oo aqoon-yahan Soomaaliyada oo fikirkaas buugga Looyaan maalmihii uu aan oo dalka yimiday ayuu buug isiiyey. Ma wada aqrinoo fursadu ma haysan, laakiin dhowr beejaan ka aqriyay. Beejajkaas marka waxaad moodaa inayba wacyiga hadda 16-ka inay tilmaamayaan. Buugga marka qaybo badan oo ka kooban yahay, waxaan ku arkay qurbajoog danaha ubadkooda iyo ayagaba saameyn aada u weyn oo ku leeyahay, siiba hadda yarkii loo yana hadlaayo miyi iyo magaalo iyo qurbajoog uu kala soocan yahay qaybaha jacaylka, laakiin ma aragan weli. Kolley dhalinyarada iga dambaysa si akhri doonta sida hadda u tilmaanteed, laakiin buugga hal xaba maan laba ma qaadan aniga, hal xabadana xaafadan geynaa.
Ugu dambeyntii, mu'alifka buuggan Cabdulaahi Cabdi Guure ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ujeedka iyo waxyaabihii ku kalifay inuu qoro buuggani, wuxuuna shaacay in buuggani uu qoray kadib markii uu dareemay baahida ay u qabtay bulshada Soomaaliyeed.
Inaan inii soo bandhigo buuggan, adinkuna aad igala soo qayb gashaan. Waxaan jecelahay dhammaantiin inaad tihiin dadka waxiiseeya ee akhriya, maxaan ku yidhaha, buugaagta, jecelna inay ummadooda wax kusoo kordhiyaan sida anugu taamayo oo kale. Sababaha buugga iyo maxaan ku yidhaha ujeeddada laga leeyahay inaan wax yar ka yidhaahdo, wax yaroo koobanna aan ka taabto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii walaalkay hore u sheegay Professor Mahdi Isaaq, dadka islaamka waa ku waajib inay wax akhriyaan. Marka waxaan rajaynayaa runtii inaad akhrin doontaan, kan keliya maahan, kuwo badan aad akhrin doontaan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.